Allah u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka aadka looga yaqaan Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Munaasabada aaska Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka dhacday deegaanka Boocame oo 70 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay weheliyaan wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka dibudejinta, wasiiru dowlaha warfaafinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland. Wafdiga waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey degmada gudoomiyaha degmada Boocame, ugaasyo, garaado, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Boocame oo kaga hortegay duleedka magaalada. Waxaana wasiiradu ay mid mid u gacan qaadeen dadweynihii kusoo dhoweeyey magaaladaasi Boocame. Kadibna waxaa wafdiga loo gudbiyey goob loogu talagalay ka hor intii aan la keenin meydka ugaaska oo laga soo qaaday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wafdiga Somaliland oo ay weheliyeen salaadiin iyo cuqaal kala duwan oo ka socday gobolada Somaliland waxa ay ka qayb galeen salaada meydka oo lagu tukaday abaaro 4tii galabnimo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka dibudejinta Cali Saciid Reyga, wasiir ku-xigeenka dibudejinta Aadan Cabdulaahi Cabdulle, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Axmed Aadan oo warbaahinta kula hadlay goobta aaska ayaa tacsi tiiraanyale u diray eheladii, ubadkii, ooriyihii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waxaanay geerida ugaaska ku sifeeyeen mid si weyn u taabatay guud ahaan qaranka Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida.
Halkan waxaa noo nimi geerida tiraanyada leh ee ku timid Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Anugu Boocame waxay igu dambeysay maalintii caanaha lagu shubayey ee la boqorayey. Maanta oo la aasayo oo uu xijaabta uu dhintayna waan joogbaa ii xigta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daaqiyatul mowt, waa la wada dhimanayaa. Tiisii baa dhammaatay, laakiin waxaan la wada qirayaa inuu nin oday ah oo isim wanaagsan ah oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo isimnimada si fiican ugu shaqeeya inuu ahaa. Ilaahay dadka kan samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan eheladiisii, dadkiisa, inta uu ahaa ugaaska, qaraabadiisa.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana janno farduuso ha geeyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo ummadda Somaliland dal iyo dabad meel ay ku nooshahayba waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana albaabada jannadooda Ilaahay ha u ballaqo. Wuxaa nin nabadda jecel, waxaa nin nabadeed, waxaa nin wanaagsan, waxaa nin diinta ku wanaagsan, waxaa nin ehlul cibaado ah, wuxuu ahaa nin jecel inuu ummadda ururiyo, waxaa nin jecel inuu dadka ay gacmaha isqabsadaan, wuxuu ahaa nin cadaaladda ku wanaagsan. Waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadkaa uu sameeyey ha ugu dembi dhaafo.
Ilaahay u naxariisto Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo maanta aaskiisaan kaga qayb galay magaalada Boocame, wafdi ballaaran oo ka socda golaha wasiirada Somaliland hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadoo dhanna samriya iimaan ka siiyo.
Waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jannada gaarsiiyo ehelkiisii, qoyskiisii iyo dadka yaqaanay oo dhanna waxaanu u diraynaa tacsi.
Subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innaguna guud ahaan inuu naga siiyo samir iimaan. Geeridu runtii waa xaq weeye, qof walba wuu dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga baryaynaa mar labaad, mar saddexaad inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Allaha u naxariistay geerida Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo 17kii bisha Ogost ku geeriyooday wadanka Turkiga ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan dalka Somaliland iyo deegaanada kala duwan ay ku dhaqan tahay Soomaalidu. Nuurudiin Cabdulaahi Celijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Boocame.